Dagaal culus oo la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan ayaa ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkaani ayaa ka bilaabmay saddex aag, kuwaasi oo hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Deegaanada dagaalku uu ka bilowday ayaa lagu kala magacaabaa Dhuurmadeere, Dubgalax, Ceel Qoray iyo sidoo kale deegaano kale oo intooda badanba hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Dagaalkaani ayaa la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, waxaana daryanka rasaasta ee ay dhinacyadu isku adeegsanayeen laga maqlayay deegaano fogfog oo ka dheer goobta uu dagaalku ka soconayo, oo ah saddexdan aag oo ah deegaanada u dhow magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Dagaalkani waxa uu yahay dagaal khasaaro badan sababay, siday wararku sheegayaan. Hase ahaatee, ma jirto ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, maadaama uu dagaalku si toosa u socdo weli, dhinacyaduna ay rasaasta isku adeegsanayaan. Maxaabiis ay gacanta ay ku kala dhigeen labada dhinac ayay soo bandhigeen, kuwaasi uu soo dusiyey baraha social mediaha. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto sheegashada labada dhinac cidka madaxa bannaan oo si saxa u xaqiijin karta dadka ay sheegeen inay iska kala qabteen labada dhinac. Dagaalkaani ayaa wuxuu daba socdaa dagaal maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidoo kale isla magaaladaasiba. Dagaalkaasi ayaana sababay kol horeetay khasaare aad u xoogan oo labada dhinac soo gaaray iyo sidoo kale maxaabiis ay dhinacyadu iska kala qabsadeen. Dagaalkaasi inta uu socday waxaa ku naf waayay dad gaaraya 20 ruux, sidoo kalena waxaa jira khasaarooyin dhaawacyo ah oo intaasi ka badan, kuwaasoo dhinacyadu ay kala qaateen. Dagaalkaasi markii uu soo gabagaboobay ayay dhinaca maamulka Somaliland waxa ay gacanta ay ku dhigeen dadku aftirsada dhinaca maamulka SSC Khaatumo, kuwaasoo la sheegay inay la shaqaynayeen maamulka Somaliland. 40 qof ayay gaarayeen, sida ay sheegeen dadka ka soo jeeday SSC Khaatumo, dadka ay gacanta ay ku dhigeen dhinaca maamulka Somaliland. Arrintaasi waxay keentay inay is-abaabulaan dhinaca maamulka SSC Khaatumo, deedna ay weerar ku ekeeyaan. Dagaalkaani ayaana maanta galabnimadii soo bilowday, ilaa iyo hadda ayuuna socdaa, wuxuuna sii gaarayaa deegaano kale oo hor leh, siday ku warramayaan ila madaxa bannaan oo ku sugan deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Xaaladda ayaa faraha ka sii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaaladani inay sababaan khasaarooyin aad u xoogan oo soo gaara labada dhinac ee dagaalkooda uu ka soconayo deegaanada ku teersan magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag. Odayaal dhaqameedyada labada dhinac ayaa ku guuldareystay inay demiyaan colaadda u dhexaysa maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo. Hase ahaatee, waxay noqonaysaa arrintaani mid saameyn ba'an ku yeelanaysa dadka rayidka ah. Gebi ahaanba dadka shacabka kol horeeta ayay iskaga sii qaxeen guryihii ay ka deganaayeen magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag, maadaama rasaasta ay dhinacyadu isku adeegsanayaan guryahooda ay kol horeeta ugu soo gashay, khasaarana ay ka soo gaadhay. Ganacsiyada halkaasi ku yiila ayaa gebi ahaanba albaabada loo laabay, kuwaas oo gebi ahaanba uu saameyn ku yeeshay dagaalka ka hulaaqmaya magaalada Ceerigaabo iyo xarunta gobolka Sanaag.
Dhammaan goboladaydaan geynayaa, Badhan baan geynayaa, Xingalool baan geynayaa, Buraan baan geynayaa, Carmalaan geynayaa. Dhammaan gobollada Sanaag kuma soo koobi karo. Ina adeer, Xingalool baa uga soo daawasho tegey, gobolka Sanaag baa uga soo daawasho tegey inaan maanta gobolkayga daawado, wiilashayda farxadda la dareemo, jawiga la qaato, la baashaaro, dee jawi galan. Galabtan waxaan doonayaa garoonka Garowe Mire Awaare inaan guul kala tago, 3-0. Guushuna waa dhinacayga, koobku inuu ka tago xero Sanaag, inaan gobolladayda geeyo, Dhahar, Xingalool geeyo, Laasqoray geeyo, Hadaaftin geeyo, Carmalo geeyo, dee Buraan geeyo, dhammaan Laasqoray geeyo, dhammaan gobolladayda anoo koobka sita. Wiilashayda igu matelaya gobolka Sanaagna inay guusha galabta dee kala baxaan.
Cayaarta Sanaag miyaa uga timi mise Garowe joogtay oo Garowe uga soo daawasho tagtay?
Ina adeer, Xingalool baa uga soo daawasho tegey, gobolka Sanaag baa uga soo daawasho tegey inaan maanta gobolkayga daawado, wiilashayda farxadda la dareemo, jawiga la qaato, la baashaaro. Dee ina adeer, Xingalool baa uga soo daawasho tegey, gobolka Sanaag baa uga soo daawasho tegey inaan maanta gobolkayga daawado, wiilashayda farxadda la dareemo, jawiga la qaato, la baashaaro, dee jawi galan aan niyadda u dhiso, garabkooda istaago, la ciyaaro, la farxo. Galabta aniga halkaa u taagan, waana u soo safar, safar baa uga imi, Xingalool baa uga soo safay anoo gabar reer Sanaaga. Waan gobolkayga waan taageerayaa. Waxaan geynayaa dhammaan goboladaydaan geynayaa, Badhan baan geynayaa, Xingalool baan geynayaa, Buraan baan geynayaa, Carmalaan geynayaa, dhammaan gobollada Sanaag kuma soo koobi karo, dhammaan gobolladaydaan geynayaa. Inaad guushuna waa dhinacayga, kubadda guusha anaa qaadaya, koobka anaa qaadaya, gobolladayda anaa geynaya, dhiigga wiilashayda anaa ururaya. Dee inaad macaan guusha iyo taageerada un garabkiina siiya, koobka markaa qaadna hambalyada noo soo badiya. Markaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Mar kale ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya maanta ka daabulaysaa Muqdisho, waxaana la geynayaa deegaanada Jubbaland, iyaga oo halkaasi ka howlgeli doona, sida dowladdu ay sheegtay. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya ayaa sifa aan sharci ahayn kusoo galay gobolka Gedo, iyaga oo fariisan ka sameysanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaana arrinkaas aada u diidan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda iyo Jubbaland ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan, like saar, soo kalena la wadaag asxaabtaada. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa hadda ku daabulaysa deegaanada Jubbaland. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka baxaya dhowr diyaaradood oo sida ciidamo kala duwan oo qaba tababar kala duwan. Ciidamada waxay ka kooban yihiin kuwa gaarka ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad, waxaana la geynayaa qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaana agagaarka Raaskamboni oo dowladdu ay ka sameysanayso fadhiisimo cusub. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in ciidamada maanta la daabulayo ay ku jiraan kuwa Danab ah. Ku dhowaad 1000 askari ayay dowladda halkaasi geynaysaa, sida ila madax bannaan ay Kaab TV u xaqiijiyeen. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland uu gaaray halkii ugu xumeyd, iyada oo saacado ka hor khudbad uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey in 14 sano uu Kismaayo joogo uusan hal deegan ka xureyn Al-Shabaab, hubkii intaas uu adduunka iyo Soomaaliyada inteeda kale ka helayeyna uu baqaaro ku xareystay. Kolkii la yidhi ciidamada dowladda lala dagaalamayaan uu hubkaasi lasoo baxay, sida Xasan Sheekh uu ku eedeeyey Axmedoobe. Khilaafka halkii ugu xumeyd ayuu gaarayaa, waxaase isa soo taraya ciidamada Itoobiyaanka ah ee gudaha usoo galaya Soomaaliya, iyaga oo garab siinaya maamulka Jubbaland, sida la rumaysan yahay. Duleedka Beled Xaawo waxaa ku sugan dhowr gaari oo ciidamada Itoobiyaanka ah, kuwaas oo sida ciidamo iyo sidoo kale hub aada u badan, waxayna doonayaan inay fariisan military ka samaystaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama ogo khilaafkan halka uu kusoo idlaan doono, hase ahaatee xaalad waxay u muuqataa in weli bere laysu tumanayo, iyada oo waaran soo qabashaa hore loogu jaray Axmed Madoobe. Sidoo kalena maxkamad ku taal Kismaayo iyaduna waaran soo qabasho ay markaasi ugu jartay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada dhinac waxay kala taagan yihiin meel aada u kala fog, iyadoo ilaa ay hadda weli wax xal aan la gaarin.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.